أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa halkan aayadda 49aad ee suuratu Shuura. Wuxuu inooga warramayaa awooddiisa iyo mulkigiisa iyo koonkiisa inuu Alle subxaana wa tacaala ku tasarufo oo suudoone Alle uu yahay, suudoone yeele. Wuxuu doonaa dhaca, waxaanu doonin ma dhacaan. Cidduu doonuu wax siiyaa, cidduu doonuu wax u diidaa Rabbi subxaana wa tacaala. Saasa marka Allah subxana wa tacaala uu inoo amrayaa, inoo leeyahay: lilaahi mulku samaawaat. Lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samooyinka mulkigooda, waalardi, iyo dhulka. Dhulka iyo samooyinkaba Ilaahay baa mulki ku leh subxaana wa tacaala, oo Rabbi boqortooyadiisa iyo maamulkiisa iyo ayaa ka jira weyn. Isagaa maalik ah, isagaa mutasarif ah oo ku tasarufa. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu abuuraa Alle subxaana wa tacaala wuxuu doono. Yahabu, wuxuu u hibeeyaa oo siiyaa, liman yashaau, qofkuu doono, inaathan, dhadig buu siiyaa. Wayahabu, wuxuu u hibeeyaa, liman yashaau, ciduu doono, addukuura, lab buu u hibeeyaa oo wiilal buu siiyaa. Aw ama yusawijuhum, wuu isugu daraa, wuu isugu dheehaa, dukraanan, lab iyo wa inaatan, dhadig, oo wiilal iyo gabdhaba waa siiyaa. Wayajcalu, wuxuu ka yeelaa, man yashaau, ciduu doono, caqiiman, madhalays buu ka dhigaa, aan taran lahayn. Innahu Alle caliimun, Alle cilmi badan weeye, oo waxa uu samaynayo cilmigiisa weeyaanoo mid walba waxa uu mutaysto cilmi buu Alle subxana wa tacaala ku jaangoynaya. Qadiirun, Alle awoodle weeye, oo wuxuu doonay awoodo oo dadka inuu saa u kala duwo oo kala nooc uga dhigo Alle subxaana wa tacaala isaga awooda. Halkaas marka waxaan ka arkaynaa oo aayaadkaasi ay noo tilmaamayaan qayb ka mida Ilaahay awooddiisa, tasarufka koonka uu ku tasarufayo, wuxuu doonu abuura Alle subxana wa tacaala. Marka qof baa waxaa u dhalanaya gabdho keliya, gabdho uunbuu dhalay. Marka waa Ilaahay subxana wa tacaala risiq uu siiyey awlaaddaas. Midna dhinaca kale wiilal keliya u dhalanaya oo dhadigba uguma jiraan. Marka tusaalayaasha dee gabdho keliya u dhashay Nebi Luut calayhi salaam, sida Imaam Baqawi uu ku tusaalaynayo. Nebi Ibraahimna wiilal keliya baa u dhashay oo gabdho ma lahayn. Marka waa laba mithaal wey. Cidduu doonana Alle subxana wa tacaala wiilal iyo gabdhaba Alle wuu isugu daraa, oo Rabbi subxaana wa tacaala wiilal iyo gabdhaba waa siiyaa, sida Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu wiilal iyo gabdhaba lahaa. Cidduu doonana Alle subxana wa tacala midaan waxba dhalin ayuu ka dhigaa, sida Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise iyo nebiye aan dad aan waxba dhalin oo Alle subxana wa tacala aan u qadarinba guurkii iyo asbaabtii dhalmada, ama intu guurkii uu u qadaray oo laakiin weladkii Alle subxana wa tacaala aan ku irsaaqin. Marka intaasiba waa tusaale Ilaahay cilmigiisa iyo qudradiisa wey. Xagga kale laftooda marka la eego waalidka marka la eego, dee Alle subxaana wa tacaala wuxuu abuuray Nebi Aadam oo aan lab iyo dhadig midna ka iman, lab iyo dhadig midnaba aan ka iman. Dhinaca kalena Alle subxana wa tacaala wuxuu abuuray Xaawo oo lab uun xaggiisa ka soo jeeda, aan dhadig ka soo jeedin. Dhinaca kale Alle subxana wa tacala wuxuu abuuray Nebi Ciise oo dhadig ka soo jeeda, aan lab ka soo jeedin. Khalqiga inta kalena, basharka intiisa kalena, lab iyo dhadig buu Alle ka abuuray subxaana wa tacaala. Marka Nebi Ciise Alle wakiilahaa walinajcalahu aayatan linnaasi, aayad dadka. Yani wuxuu kamilayaa afartii jihood buu kamilayaa oo untha laa dakara laha buu ka yimi. Marka waxaasoo dhan Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo suu khalqiga u kala saarayo Iyo siduu Alle subxana wa tacala wuxuu maamulayo Ilaahay baa lagu garanayaa oo lagu weyneynayaa. Wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaab. Halkanna Alle subxana wa tacala wuxuu radinayaa qoladii gaalada ahayd oo dalbatay in Rabbi subxaana wa tacaala uu la hadlo. Lowlaa yukallimuna Allahu aw ta'tiinaa aaya, Ilaahay muunala hadlo ama aayad inoo timaado, mucjizooyin iyo waxsaas ayay soo jeediyeen. Alle marka waa radinaya, wuxuu leeyahay cid kasta Alle iskalama hadlo, basharkana dariiqooyin gaaraba waxyiga ugu yimaada. Waxyi unbuu Alle subxana wa tacaala kula hadlaa basharka, waxyigaasna dariiqooyin kala duwan buu ku yimaadaa. Waa kan wamaa kaana libasharin, wamaa kaana uma ahaanin, maa saxa wama istaqaama, sax ma aha oo uma toosna, libasharin bashar, an yukallimahu Allaahu inuu Alle la hadlo, ilaa waxyan waxyi mooyaane, oo inuu ruuxdiisa iyo qalbigiisa loo waxyoodo, wax lagu afuufo, aw min waraa'i xijaabin, ama uu kula hadlo waraa'i xijaabin, xijaab gadaashi, oo xijaab gadaashiis lagala hadlo, sida Alle subxana wa tacaala uu ugu waxyooday ee Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, waraa'i xijaab Alle si toosa ugala hadlay. Aw yursila rasuulan, ama inuu rasuul diro, fa yuuxiya rasuulkaasi uu waxyoodo, biidnihi idankiisa, maa yashaa'u waxa uu doono uu u waxyoodo. Innahu Alle caliyun Alle sarreeye weeye, xakiimun Alle xikmad badan weeye. Oo sarrayntiisa ayay hawshani ku dhacday, xikmaddiisa iyo xakiimnimadiisa ayaana Alle subxaana wa tacaala uu waxyigaas ku siiyey weeye ambiyadaas. Marka halkaasna Alle cilmi iyo khibrad iyo xikmadba Alle subxana wa tacaala waa leeyahay. Waxyiga marka dariiqyadii ku imanayay baa halka ka muuqata. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam intanoo noocba waa ka warramay, oo ta hore oo waxyi iyo in qalbigiisa lagu tuuro, waa ka xadiiska Saxiix Ibn Xibbaan ku yaalla, nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, fattaquu Allaha waajmiluu fi alab. Ruuxulqudus baa wuxuu ku afuufay ruucdayda oo qalbigayga wuxuu ku afuufay, nafina dhiman mayso ilaa ay risiqeeda iyo ajalkeeda dhammaysatee, Ilaahay ka baqa oo raadinta dalabka wanaajiya oo si wacan u raadiya risiqa. Marka taas waa dee waxyi, nooc waxyiga ka mida oo qalbigiisa lagu tuuray. Aw min waraa'i xijaabna dee waa in lala hadlo xijaabka bacdi, oo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam qaabkaas Alle subxana wa tacala ula hadlay. Nebigeennana markii uu kor loo dheelmiyey, Rabbi subxana wa tacaala waa kii la hadlay. Maa kallama Allahu axada ila min waraa'i xijaab, saxiixa ku taalla. Nebigu Jaabir wuxuu ku yidhi: Ilaahay lama hadlin axad waraa'i xijaab mooyaane, wa inahu kallama abaaka kifaaxa, aabbahaa toos buu ula hadlay, Cabdillahi bin Camr ibni Xaraam oo mujaahidiintii ku shahiiday dagaalkii Uxud ka mid ah. Marka taas de waa caalamulbarzakh weeye. Marka meesha uu kula hadlay Cabdillahi bin Camr ibn Xaraam ee ma aha caalamkii adduunyada, taas maaha. Ta kalena de waa in rasuul loo soo diro, malakul Jibriil iyo rusushii waxyiga soo qaadaysay baa Alle subxaana wa tacaala uu u soo diri jiray oo iyaguna saasoo kale u hadleeyey wey. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaab. Waxyigii baa marka halkan weli la sii gelaya. Suuratu Shura waa tan suuraddii waxyiga weeye, waxyiga kusoo bilaabatay oo dhexda kaga hadashay oo aakhirka ku gebagabaysay. Wakadalika, sidaas aanu ambiyadii hore u waxyoonnay oo waxyiga u siinay, ayaanu awxaynaa kuugu waxyoonnay ilayka xaggaaga ruuxan ruux min amrinaa amarkayaga ka mid ah. Oo waa maxay? Waa Qur'aanka wey. Oo Qur-aanku waa ruux. Muxuu ruux u yahay? Wuxuu ruux u yahay waxa uu hagaajinayaa qofka diintiisa iyo qalbigiisa ayuu ruux u yahay. Sida ruuxda caadiga ahi ay badanka iyo jidhka u noolaynayso, oo badanka marka ruuxu ku jiro uu u nool yahay, ayaa Qur-aanka iyo waxyiga iyo diintu qalbiga ay nolol u tahay oo noolaynaysa. Ruuxan min amrina, waa ruuxdii uu quudanayay weeye. Marka qofku haddaanu Qur-aankii iyo diintii iyo waxyigii aanu la noolayn, waa meyd weeye. Isagoo dadka dhex soconaya oo inuu nool yahay la moodayo, badankiisii ayuu haddana meyd yahay. Kadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, ruux amarkayaga ka mid ah, oo Qur-aankani min amri Illahi subxana wa tacala buu ka mid yahay.
Oo halkaasna Qur-aanku inaan makhluuq ahayn baa laga garanayaa. Muctasiladii iyo caqlaaniyada iyo Qur-aanku waa makhluuq yidhi, Qur-aanku makhluuq maahee, ruuxan min amrina, amarka Ilaahay buu ka mid yahay. Amarkana iyo khalqiguna way kala duwan yihiin. Alaa lahu alkhalqu waalamru, waa kala labo, khalqiga amarka Ilahay baa leh. Maa kunta tadrii ma alkitaab, manni iyo gallad sheegasho weeye. Maa kunta maad ahayn, tadrii mid garanaya, malkitaabu kitaabu wuxuu yahay, wala aliimaanu iimaan wuxuu yahay. Oo dee tafaasiisha iyo sida lagugu faahfaahiyey iyo kutubtii hore waxay ka hadashay iyo waxaasoo dhan iyo iimaanka iyo waxyaabihiisa maad aqoonin. Oo Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dee waxa weeye waxyigaa ka hor ummi buu ahaa, waxna akhrin waxna qorin, waxyigaas baa Alla siiyey. Walaakin jacalnaahu, walaakin hase yeeshee, jacalnaa waxaanu ka dhignay, hu Qur-aankii, nuuran nuur baanu ka dhignay, nuurkaasoo nahdii aanu ku hanuunino, bihi isaga, man nashaa'u ciddaanu doonno. Waa dee nuur qofka waxaa lagaga hanuunayaa mugdigii jahliga iyo dulmiga iyo bidcada iyo shirkiga iyo macaasida iyo shubahaadka iyo shakiyada, waxaasoo dhan baa lagaga hanuunaya. Marka saasuu Alla u leeyahay, nuur aanu ku hanuunino ciddaanu doonno, min cibaadina addoommahayaga ka mida. Wa innaka adigu latahdii waad hanuunisaa, ilaa siraatin jid xaggii baad ku hanuunisaa, jidkaasoo mustaqiimin mid toosan ah. Jid toosan baad dadka ku hanuunisaa oo waa tustaa wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hidaayatu dalaala, hanuunka tusidda ayuu iska lahaa. Siraad illaahi, Ilaahay jidkiisii baad dadka ku hanuunisaa oo tustaa, alladii allihii lahu uu u sugnaa, maa fi samaawaati waxa cirar ku sugan, wamaa fi lardi iyo waxa dhul ku sugan, Allah iska leh. Alaa hooyay, ilallaahi xagga Alle ayay tasiiru lumuuru, ay tarjicu lumuuru, arrimuhu usoo noqonaya. Wax kastoo adduunka lagu hayo, ila Allahi tasiiru lumuur, xag Ilaahay bay arrimahoo dhan u wada noqonaya. Wax kastoo la hayo Ilahay xaggiisa u noqonaya, kadib saa kala saaraya oo xukumaya oo cid walba wuxuu mutaysto siinaya Rabbi subxaana wa tacala. Maxkamadda Ilahay baa wax waliba ku ururaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim walkitaabi almubiin. Ina jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun. Halkan suuratu Zukhruf ayaynu ka gelaynaa. Suuraddan waa suurad makiye ah, aayadaheeduna waa 89 aayadood. Suuradihii hore qaabkay u hadlayeen ee xaamiimyada makiga ahaa ayay u hadlaysaa. Waxay ku bilaabanaysaa Qur-aanka iyo ammaantiisa oo meelo badan ay ku soo celcelinayso, tawxiidka ay aada xoogga u saaraysaa, ay ka sheekaynaysaa risaalada iyo nebinimada Nebi Maxamed, shubahaadkii gaaladu ay keeneen wax badan oo ka mida ayay suuraddu radin doontaa. Bismi illahi raxmaani raxiim. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadih, ujeeddada laga leeyay Ilaahay baa yaqaana. Waalkitaabu, waalkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini caddaa. Marka dee su u cad yahay waxa weeye alfaaddiisa cad, ereyadiisa, macaanidiisa cad, dalaalaadkiisa iyo wuxuu ka hadlayaa cad, xujooyinkiisa cad, kitaabkii caddaa wey. Kitaabkaasaan ku dhaartay. Innaa annagu jacalnaahu waxaanu ka yeelnay Qur-aankii, jacalnaa waxaanu ka yeelnay hu kitaabkaas qur'aanan, Qur'aan baanu ka dhignay, Qur-aankaasoo carabiyan luqad carbeed ku qoranoo fasiix ah, lacallakum waxaad mudan tihiin, tacqiluuna inaad fahantaan. Oo dee Qur-aankii erayo carabi ah oo waadix ah, macnahoodu bayin yahay uu Qur-aanku ku soo arooray. Qofkii markaa carabi garanaya wuu fahmaya, wuu garanaya. Sidoo kale meelo aan labsi lahayn ay isku dheehnaan wey. Luqadda faraha badan ee macnaha badan leh ee buugga weyn leh ee carabiga oo siyaabo badan macnaha looga dhiraandhirin karo oo macno weyn oo fara badan qaadi karta baa Alla subxana wa tacala Qur-aanka kusoo dejiyey. Oo tadabburkiisa markuu qofku ku tadabburo ka dhergi maayo macnihiisa. Wa innahu fii ummi alkitaab, wa innahu Qur-aanku fii ummi alkitaabi, kitaabka hooyadii buu ku sugan yahay. Fii ummi alkitaab waa looxu maxfuudkii. Umm lkitaab ladaynaa agtayada la caliyun mid sarreeyo weeye, xakiimun mid muxkam ahoo la sugay oo xikmad badan weeye. Marka halkaas Qur-aanku waa cali. Horta marka hore ummulkitaab buu ku sugan yahay oo looxu maxfuudku ku qoran yahay, oo Qur-aanka wainahu laqur'aanun mubiin fii kitaabin maknuun, laa yamasu inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun. Suurad kalena oo kale ahaa fii lawxin maxfuud. Marka Qur-aanku loox maxfuud buu ku ilaashan yahay oo ku qoran yahay, halkaasaa laga soo minguuriyey oo laga keenay. Ladayna agtayada markuu Alla leeyahay subxana wa tacaala, min cindi illaahi subxana wa tacaala, Ilaahay agtiisa buu cali iyo xakiimba ku yahay oo mid sarreeye oo sharaf iyo makaano sare kule weeye Qur-aanku.
Dhinaca kalena xakiim weeye, muxkam ah oo sugan oo labsi iyo isku dheehid iyo khalad iyo wax ka bedel iyo waxba ma gelin wey. Qur-aan sugan wey, siduu Ilaahay uga yimi subxaana wa tacaala xaggiisa ah, waxba iska bedelin weeyaan. Marka qur-aankaas Alle subxana wa tacaala uu saa uga warramay, waxa uu inoogu sheegayaa inuu lawx maxfuud ku qoran yahay, iyo inuu kariim yahay oo xakiim yahay oo xikmad badan yahay, iyo inuu sharaf iyo makaano sare leeyahay. Intaaba waxaa lainoogu sheegayaa in aan sharaftaa uu leeyahay dhulkana ku siino. Waxaa la leeyahay khalqiow, sharaftaasuu cirka ku leeyahay oo Ilaahay agtiisa ku leeyahay, malaa'ig dhexdood ku leeyahay, oo loox maxfuudkii ku qoran yahay, idinkuna sharafka qur-aanka weyneeya oo agtiina sharafka ku yeesho. Afanadribu cankum dikra safxan an kuntum qowman musrifiin. Afanadribu ma ka tegay, afanadribu cankum, ma idinka tegaynaa, ma idinka kaxaynaynaa, addikra qur-aanka sheegitaankiisa, safxan dhinac jeedin, yani iskaga tegid, an kuntum inaad ahaateen daraaddeed, qowman qolo, musrifiina xadgudbay oo qur-aankii iyo diintii aan rumaynayn oo qaadanayn inaad noqoteen. Halkan Rabbi subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa horta ereyada meesha ku jira, nadribu cankum, daraba iyo can marka la israaciyo, daraba can ama adraba can haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxaa weeye taraka, wuu ka tegey, ama amsaka canhu, wuu ka joogsaday, wuu ka haystay. Marka waxa weye adraba can acaam, alidraab can acaam, cuntadii buu iska daayey, wuu ka tegey, alidraab can acaam. Afanadribu cankum, miyaanu idinka daynaynaa dikriga, safxan. Safxanna waxa weeyaan jeesasho, oo safxigu waxay ka timi dhinaca wejigu dadabkiisa, weji dadab. Marka safxat alwajhi, wejiga dadabkiisa iyo luqunta iyo dhinacaas, oo qofku markuusan wejiga ku qaabilsiinayn ee uu doonayo inuu kaa tago, wuu kuu dadbayaa wejiga. Marka afanadribu cankum dikra, dikriga miyaanu idinka kaxaynaynaa, idinka tegaynaa ama idinka haysanaynaa, safxan si weji dadab ah oo aan iskaga tagnay, iska daynay, an kuntum inaad ahaateen daraaddii qowman musrifiina, qole xadgudbay, yacnii inaad xadgudubteen oo diintii qaadan weydeen oo aad dafirteen daraaddeed miyaanu idinka daynaynaa qur-aanka? Waanu wax dambe yaan loo sheegin? Maya, arrintu saas maahee, qur-aanka waa laydinku celcelinaya oo wacdiga waa laydiin sheegaya si cidda hanuunaysana hanuunkii ay u helaan, cidda aan hanuunayna xujadu ay ugu qunto. Imaamu Qataada raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi, haddii mar qur-aanka la qaadi lahaa markii qoladii u horraysay ay diideen, dadkii u horreeyey qur-aanka loo keenay markii ay diideen, haddii lama diideen haa laydinka qaad laga joojin lahaa, la halakuu, ummad waa halaagsami lahayd. Laakiin Ilahi subxana wa tacala naxariistiisa ayaa qur-aankii lagu soo celceliyey oo 20 sano iska soo dabadegay, oo mar walba dadkii wax loo sheegayey, xaqii loo sheegayey lagu celceliyey. Marka afanadribu cankum dikra safxan, dikriga miyaan idinka daynaynaa, idinka qaadanaynaa gebi ahaanba inaad musrifiin noqoteen, xadgudubtay daraaddeed? Marka taas waa macne. Macno labaad baa isaguna jiro oo la leeyahay, afanadribu cankum dikra safxan, miyaanu idinka daynaynaa ciqaabkii wixii laydiin sheegayey, ciqaabkoodii miyaanu idinka daynaynaa oo laydin cadaabi maayo idinkoo musrifiin oo xadgudbay? Ma dhici doonto weeyaan. Haddaad xadgudubteen ciqaabtii waad helaysaan wey, waa idiin imanaysaa. Afa nadribu, miyaanu idinka kaxaynaynaa ama idinka tegaynaa, cankum xaggiinna, addikra dikriga, safxan gebi ahaanba ama dhinac dadab, an kuntum inaad ahaateen daraaddeed qowman qolo musrifiin xadgudbay. Wa kam arsalnaa min nabiyin fi lawaliin, wa kam badanaa arsalnaa intaanu dirnay min nabiyin nebi fil awaliina kuwii hore dhexdooda, oo de iyagoo ka tegey qur-aankii ama wacdigii iyo diintii ka tegey oo Ilahay sharcigiisa qaadan waaya, haddana nebiye loo diri jiray, maase haddana nebiye kale loo diri jiray. Marka waa badneed. Wamaa ya'tiihim uma iman min nebiyin nebi uma iman ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi nebiga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Fa ahlaknaa waa halaagnay ashadda kuwa ka daran minhum kuwan xaggooda batshan xagga qabashada, kuwa ka qabasho badan baanu halaagnay. Wamadaa way tageen mathalu lawaliina kuwii hore tusaalahoodii waa tegey. Marka mahmaah weeyaanoo idinkana tiyo kalea idiin taalla, oo haddii aad qaadan weydaan diinta iyo xaqa oo aad nebiga raaci weydaan oo ku jeesjeestaan, halaaggii unbaad idinkuna mudanaysaane digtoonaada wey. Marka mathalu lawaliin ay sunnatuhum Wa ariiqatuhum wa cuquubatuhum, ciqaabtoodii iyo sunnadoodii waa tagtay. Kadibna sunnadaasi waa sunnat Allahi alatii qad khalat fii cibaadih, saasuu ku wadaya cid kastoo nebiyada diidaa halaag baa u yaalla. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda, walain sa'altahum haddaad weydiiso. Halkan Alle wuxuu ka hadlayaa qiridda rabbinimada, waa inay waddo u tahay in ilaahnimada iyo cibaadadana la qiro. Haddaad tawxiid rububiya qirto, rabbi inuu koonka iska leeyahay, waa inaad caabuddo, cibaadana siiso oo uluuhiyadii lagaa helo. Walain sa'altahum haddaad weydiiso, man khalaqa, yaa abuuray, asamaawaati cirarka, waalarda iyo dhulka, layaquulunna waxay odhanayaan, khalaqahunna waxaa abuuray alcasiizu, allihii qaalibka ahaa ee cid walba ka adkaa, alcaliimu ee cilmiga badnaabaa abuuray. Marka way og yihiinoo way qirayaan, way qirsanaayeen koonka inuu Alla leeyahay oo sanamyadan iyo waxaanay caabudaya aanay lahayn. Alladii allihii baa cirkan iyo dhulkan abuuray, jacala yeelay, lakum idinka, alarda arlada mahdan gogol idinka dhigay. Allihii dhulka goglay oo isagoo dee dhulkaasoo biyo dushii haddana ah, gogoshaas baa Alla idinka dhiga, ku dul noolaanaysaan, xoolihiina ku dul dhaqanaysaan, aan idinla dhaqdhaqaaqayn, idinka cararayn, idin odhanayn. Wajacala yeelay lakum idinka fiihaa arlada dhexdeeda subulan waddooyin yeelay, oo waddooyin la raaco oo markaad beled u socoto, magaalo hiblaayo waddadaasaa loo qaadaa, buurahaas sanaagga ahee xidhan meelo karimaha ka dhacaan oo furan oo waddooyinaba Alla subxana wataala ka sameeyey. Oo dhulku haddaanu waddo lahayn oo noqon lahaa meel hijada waddo lahayn, noloshu way adkaan lahayd. Laakiin meel walba waddooyin baa Alla subxana wa tacaala uu ka sameeyey. Lacallakum waxaad mudantihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan, oo dee laba hanuunba inaad ku hanuuntaan markaad u fiirsataan, in aad ku cibro qaadataan oo aragtida aad aragteen dhulku suu u samaysan yahay iyo waddooyinka Alla ka jeexay iyo awooddaas iyo waxaa ka muuqata markaad aragtaan inaad ku hanuuntaan oo rabbigii abuuray subxaana wa tacala ku garataan. Iyo lacallakum tahtaduun inaad hanuuntaanoo dee idinka laftiinnu marka waddooyin aad haysato waad garanaysaa, waddadii baad ku hanuunaysaa, ariiqii lumi maysa. Lakiin meeshu hadday bilaa waddo tahay, waxaa laga yaabaa inaad ambato. Lacallakum tahtaduun, inaydaan amban oo aad magaaladaad u socotay, meeshaad u socotay ku hanuunto, waa dariiqii. Dhinaca kalena inaad rabbigii waxan abuuray ku hanuunto. Marka laba hanuun wey. Waladii nazla min asamaa'i, waladii allihii ayaa cir iyo dhul abuuray, nazala soo dejiyey, min asamaa'i samada xaggeeda, maa'an biyo ka soo dejiyey, biqadarin qadar iyo jaangooyo biyahaasna ku soo dejiyey, oo biyo badan oo dhulkii duminaya oo beerihii iyo fasaadinaya oo waddooyinkii goynaya Alle kama dhigin. Dhinaca kalena wax yaroo aan ku filnayn waraabkii iyo wixii baahidii dadkana Alle kama dhigin. Marka waladii nazala allihii soo dejiyey, min asamaa'i xagga samada, maa'an biyo, biqadarin jaangooyo ku soo dejiyey. Fa ansharnaa waxaanu fidinnay, bihi isaga, baldatan beled ayaanu ku fidinay oo ku noolaynay, meytan dhintay. Mase geedihiisu soo fideen oo soo baxeen, barwaaqadiisi ay soo kacday, soo noolaatay. Kadaalika sidaas dhulkaas loo sameeyey ee meydka ah ee loo soo nooleeyey, kadaalika saasaa tukhrajuuna laydiin soo saaraya. Oo idinkuna markaad dhimataan baaba'daan, sida dhulkaa dhintay u noolaaday ayaad u noolaanaysaan, laydiin soo saaraya. Waladii allihii baa cir dhul abuuray, khalaqa abuuray, alaswaaja sinfiyada iyo noocyada, kullihaa dhammaanteed, noocyada koonka ka jiro oo dhan, hadday tahay midhaha, beeraha, geedaha, ubaxyada, khalqiga nooc kasta, aswaaj noocyada koonka ka jiro oo dhan allihii abuuray. Wajacala yeelay lakum idinka min alfulki doonyaha xaggooda, waalancaami iyo xoolaha, maa tarkabuuna waxaad fuushaan. Oo dee gaadiid, doonyihiina waa gaadiidsanaysaan, waa gaadiidkii badda, xoolihiina waa gaadiidsanaysaan, waa gaadiidkii berriga. Litastawuu si aad uga kor noqotaan, calaa duhuurihi dhabarkiisa, oo dee intaa calaa duhuuri lmadkuur, doonyaha iyo xoolihiiba gaadiidkaas inaad ka kor noqotaan, dusha uga baxdaan. Uma dabeedna tadkuruu aad xasuusataan oo xustaan, nicmata rabbikum nimcada Rabbigiin, idaa goorta istawaytum aad ka kor noqotaan, calayhi gaadiidka dushiisa. Marka gaadiidka dhakada uga baxdo ee fuusho, markaasaad nimcada Ilaahay subxana wa tacaala iyo waxa uu kuu sakhiray adoo iska fadhiya aad safrayso oo soconayso oo aadan daalayn, gaadiidsanayso baad ku xasuusanaysaa. Wataquuluu aad tidhaahdaan marka, subxaana waxaan xumaan ka nasahan, alladii allihii sakhara sakhiray lanaa annaga haadaa gaadiidka noo sakhiray, wamaa kunnaa maanu ahayn lahu isaga muqriniina ay mutiiqiina kuwa awooda maanu ahayn, yani maanaan awoodi karneen oo gaadiidkaas Annagu doontaana badda maanaan marineen, awrkaana maanaan qaban karneen haddaan Alle subxana wa tacala uu noo sakhirin, aanu saa gaadiid nooga dhigin. Wa innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbiga iyo xaggiisa, lamunqalibuuna, kuwa u noqonaya baan nahay. Marka mar kasta oo dee arrimo adduunya laga hadlo, aakhirana waa la isdareensiiyaa. Oo hadda haddaad gaadiid saaran tahay oo aad gurigaagii ku noqonayso, ku socoto, ama aad meeshaad danta u lahayd u socoto, la soco aakhiraa safar loo yahayoo safar aakhirana waa lagu socdaa. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, Rabbi xaggiisaan u noqonayna. Oo hadda lafteeda safarkii aakhiro baa isagana lagu jiraa oo loo socdaa, aakhirana waa loo socdaa. Adduunkana waa socotaa, gaadiid baad saaran tahay, la soco, aakhirana waa loo socdaaye, saasaad aakhiro ugu sii socotaa. Taasina waa Ilahi subxana wa tacala nimcadiis. Marka halkaasaa lagu xasuusanaya. Wajacaluu lahu min cibaadihi juz'a. Halkana Alle wuxuu radinayaa gaaladii iyo waxyaabihii ay sameeyeene Ilaahi subxana wa tacaala diintiisa ay ka been sheegeen, ee shubahaad iyo shaki iyo shirki iyo xumaan oo dhan ay ku sheegeen. Wajacaluu, waxay u yeeleen, lahu isaga, min cibaadihi, addoomihiisa xaggooda, juz-an, qayb, addoomihiisii qayb ka mid ah bay Ilaahay u yeeleen subxaana wa tacaala. Oo waxay yidhahdeen gabdhuhu waa Ilaahay carruurtiisi, ama malaa'igtu waa banaatullah. Marka banaa Ilaahay baa dhalay subxana wa tacaala, waxaas bay Ilaahay u sheegeen. Sidoo kale xoolihii intay kala socsooceen bay waxay yidhaahdeen, waxay sameeyeen xoolo ay yidhaahdaan Ilaahay baa iska leh oo gaar u siiyaan. Wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarthi walancaami nasiiban faqaaluu hada lilahi bizacmihim wa hada lishurakaa'ina. Marka juz bay u sameeyeen iyo qayb addoomihiisii iyo wuxuu abuuray bay qayb ka mida Ilaahay siiyeen oo gaara. Ina alinsaana, insaanku, lakafuurun, mid gaalnimo badana a weeye, mubiinun, gaalnimadiisu ay caddahay wey. Markaa sidaa daraaddeed gaalnimadaasi waxaa asal u ah oo ku tusaysaa in Ilaahay khalqigiisii iyo wuxuu abuuray addoomihiisi intay kala sooceen qayb ka mida ay siiyeen. Arrintaasina waa qalad weeyaanoo Ilaahay subxana wa tacaala dee mulkiga koonka oo dhan isaga iska leh, addoommahoo dhanna isaga iskale Rabbi subxana wa tacala. Cid gaara ama qayb gaara oo gaar loo siinayaana ma jirto. Am ittakhada, ma wuxuu yeeshay, mimaa waxa yakhluqu uu abuurayo, banaatin, gabdha miyuu ka yeeshay? Wa asfaakum, wuxuu idiin saafi yeelay, bilbaniina, wiilal buu idiin saafi yeelay. Oo dee markay gabdhaha way yasti jireen, way xaqiri jireen, iyadoo nool bay duugi jireen. Markaasaa leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala idinkana ma wiilashii oo aad jeclaydeen buu idiin saafi yeelay, isaguna gabdhihii buu qaatay. Marka taasi iyada lafteeda waata aayad kale leeyahay: tilka idan qismatun diiza, alakum adakaru walahu lunha, tilka idan qismatun diiza. Qayb waxa weeye eexa oo aan sax ahayn weeyaan. Cid wixii aad idinku nacayseen sawirkiinna iyo caqligiinna inaad Ilaahay siisaan, idinkuna wixii wacnaataan waa noo saafi, qayb ahaan bayba u khaldan tahay. Waidaa bushira, markaa Alla subxana wa tacala tii buu sii radinaya oo dhaqankoodii buu tusaya say ahayd xaaladoodu markay Ilaahay gabdha siinayaan, gabdhaha waxay ka aaminsanaayeen iyagu. Waidaa goorta bushira loogu bushaareeyo axaduhum midkood bimaa wixii daraba uu u yeelay liraxmaani, Allaha raxmaana, maalan, tusaale uga dhigay, wuxuu Allaha raxmaana u tusaaleeyey ee gaar u siiyey ee uu yidhi Allah iska leh, haddii la odhan lahaa adaa leh oo loogu bushaareeyo, dalla wuxuu ahaanayaa wejhu wejigiisu muswaddan, mid madoobaaday, wa huwa isaguna kadiimun ay saakitun, mid aamusan oo aan hadlayn, cadho daraaddeed shiblaca wey. Marka gabadh baa kuu dhalatay loogu bushaareeyo, wejiguna wuu madoobaanaya, xanaaqaya, waana aamusaya shib. Marka sidaasuu u neceb yahay. Haddana isagoo saa u neceb ayuu daraba liraxmaani maalan, wixii uu nacayey uu Rabbi maal uga dhigay oo u sheegay oo Rabbi ku taandheeyey subxaana wa tacaala. Marka halkaas ceebayn iyo caayid uu Rabbi caayay wey. Markaas haddana waxaa la tusayaa nuqsaanta ku jirtay dhadiga oo naaqis wey. Dhinacana xagga muuqaalkana nuqsaan baa ku jirta oo gabadhu waxay isku hagaajinaysaa, isku kabaysaa inay isqurqurxiso oo dahab iyo wax qaadato oo jijimo iyo wax isku xidhxidho oo bay isku kamilaysaa xagga muuqaalka. Xagga hadalka iyo baatinka marka la eegana dee aftahanimo iyo dood iyo howlaheeda ma ah. Sidaa daraaddeed cidaan hadalkana caddayn karin oo mar walba taageero iyo adkayn u baahan, dhinaca kalena muuqaalka iyo daahirkana qurxin iyo kordhin u baahan oo wax ka dhiman yihiin, miyaad Alle u sheegteen subxaana wa tacaala? Awaman yunasha'u, awaman mid yunasha'u lagu barbaariyo filxilyati, isqurxin, tan iyo markay ilmo yar tahay isdhalaalin iyo isqurxin iyo fargashi gasho iyo dhega uxidh iyo waxaas soo lagu soo barbaariyey, Wa huwa isagu fi lkhisaami, mankaas ciddaasi, fi lkhisaami doodana, hayru mubiinin aan caddaysan karin. Oo haddii dood iyo gar laysugu yimaadana aan garta marsan karin. Miyaad Ilaahay u samayseen subxana wa tacaala? Marka iyaga waxay odhan jireen gabadha markay sheegayaan, biruhaa sariqa wa nasruhaa bukaa, baarnimadeeduna waa xatooye oo dee waxay gurigeedii iyo odaygeedii iyo ciyaalkeedii ka soo qaaday bay keenaysaa, kuu keenaysaa. Hiilkeeduna waa oohin bay yidhaahdeenoo marka dee hawle dhacde rag is helo, xagga baroorta iyo oohinta bay ku filan tahay oo ku hiilinaysaa. Saas u xaqiiji. Marka mid aan hadalkana caddaynayn xilyana lagu qurxiyey miyaad Ilaahay subxaana wa tacaala gaar u siiseen? Arrintaasi marka waxay tilmaantay in ay gef iyo khalad ahayd inay yidhaahdaan Ilaahay subxana wa tacala baa awlaad leh. Waxaa kaloo gef ah inay yidhaahdeen gabdhuhu leeyahay Alle subxana wa tacaala, awlaaddiisu waa gabdho, iyaduna waa gef kale. Waa wixii ay iyagu nacayeen inay Rabbi subxaana wa tacaala u tiiriyeen. Taas ayaa iyadana Alle subxana wa tacaala uu ka jawaabay oo shubhadoodii iyo shakigoodii oo Alle subxaana wa tacaala ku radiyey.